Dadkiina jooga dabadda, dadkiina jooga gudaha, meel kastoo Soomaaliya aad joogtaan, ama Somalilander ha noqdaan ama Soomaali noqdo oo waxaad doontaan isku sheego, Puntland iyo Siciisland noqdo oo Soomaali baad tihiin. Anigu Soomaali baan idin aqaanaaye, alqawmiya Soomaaliya laydin yaqaanaaye. Bal Soomaaligii sidii loo noolayn lahaa, sidii aad u noolayn lahaydeen, bal falowgeed qabta. Soomaaligii sidii loo noolayn lahaa ya ha Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisato Maxamed Siyaad Barre. Aamin dhahate cashoonine. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii Soomaaliga saraxatan, Soomaaliga imika jira, yani qoraalka Soomaalida aad ku qorataan iminka aad ku wada sheekaysataan meel kasta oo aad joogtaan Soomaali, Maxamed Siyaad Barre ayaa abaalkaa iska le. Markaad ku wada sheekaysanaysaan, yani muxuu ahaa, qaybaha lagu wada sheekaysto, messengerada ha noqoto, Facebook ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto, Paltalk ha noqoto, war waxay doontaba ha noqoto, waxyaabahan ha qortaan, dhag dhag dhag, email, bariid electronic aad diraysaan, maxaad ku qortaan? Af Soomaali. Af Soomaali. Af Soomaaliga yaa sameeyey? Maxamed Siyaad Barre. 1900 iyo misaduu sameeyey adna? Ha, 1900 iyo dhowr ya toddobaatameyadii iyo maxaa iga galadii, 1900 iyo maxaa iga galadii ayuu sameeyey.
Runtii sideedaba weriye muxuu ahaa marnaba ma taageereen weriye si muxuu ahaa aan sharciga waafaqsanayn ama loogu xadgudbo xorriyaddiisa iyo xuquuqul insaanka. Arrintaasna waa mid aan aaminsanahay in principle, una howlgeli doono kalana shaqayn doono hay-adaha iyo ay qusayso si allaale sidii arrintaas wax looga qaban lahaa.